Raila Odinga, madaalihii siyaasadda Kenya oo geeriyooday. Haddaba waxaynu ku eegaynaa bal taariikh nololeedka Raila Odinga iyo xilliga ay soo bilaabmatay saaxiibtinimada Somaliland. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha tobnaad ku geeriyooday dalka Hindiya Raila Amolo Odinga, hogaamiyihii muddada dheer ee mucaaridka Kenya oo hadda ahaa 80 jir. Odinga ayaa dhowaan u tegay dalka Hindiya xaalad caafimaad oo xisbigiisu ku sheegay in aanay khatar ahayn, waxaana ay wararku sheegayaan in aroornimadii maanta uu wadnuhu istaagay, kadibna loola cararay cisbitaal halkaas oo lagu xaqiijiyey dhimashadiisa. Raila Odinga waxa uu ka soo jeedaa qoys siyaasadeed iyo ganacsi. Waxaa dhalay Jaramogi Odinga oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay Kenya 1964kii ilaa 66kii, kana soo qayb qaatay gobonnimada iyo hogaamintii Kenya curdinka ahayd. Nolosha qoys ee siyaasadeed ayaa uu ku soo koray Raila Odinga, waxaan u galay siyaasadda goor hore oo da' ahaan uu ahaa sodomeeye, laakiin waxa ay ku bilaabmatay halgan ka dhan ah taliska iyo nidaamka xukunka. Halgankaas ayaana noqday astaanta mihnadiisa siyaasadeed oo dhan. Weligii kama uu bixin siyaasadda Kenya oo uu qayb libaax ku lahaa qaabaynteeda, kamana guul gaadhin hankiisa sare ee xukunka. Waxa uu sannadkii 1982kii ka mid noqday shakhsiyaad uu xabsiga ku riday hogaamiyihii Kenya ee xilligaasi Daniel Arap Moi, isagoo ku eedeeyey inuu yahay maskaxda ka dambaysay iskuday afgembi oo sannadkaasi fashilmay. Waxa uu xabsigaasi ku jiray isaga oo ku eedaysan khiyaamo qaran muddo 6 sannadood ah, oo waxaa la sii daayey 1988kii. Se 6 bilood kadib ayaa haddana lagu celiyey, waxaana la sii daayey 1989kii. Mar kale waxaa la xidhay bartamihii 1990kii, waxaana la sii daayey bartamihii sannadkii xigay ee 91kii, markaasi oo dalka iskaga cararay, isagoo oona sheegay Odinga in lala maaganaa shirqool khaarajin ah. Sannadkii 1992kii ayaa uu haddana dib ugu soo laabtay dalkaasi Kenya, isagoo xubin sare ka noqday madashii dib u soo celinta dimuqraadiyadda Kenya oo uu hogaaminayay aabihii Jaramogi Odinga. Waxa uu isla sannadkaasi oo ay Kenya u guurtay nidaamka xisbiyadda badan noqday xildhibaan ka tirsan baarlamanka oo laga soo doorto Langata oo ka tirsan Nairobi. Isku daygii ugu horreeyey ee uu Raila Odinga uu u orday madaxnimada Kenya waxa uu sameeyey sannadkii 1997kii. Intaasi kadibna waxa uu isla xilkaasi u tartamay 4 jeer oo kale oo uu dhammaantood ku guuldaraystay, marka laga tago midkii ugu horreysay oo uu noqday ninka saddexaad. Waxaa inta kale oo dhan uu ka galay kaalinta labaad oo uu badankooda abuuray muranno xooggan oo ku saabsan boob iyo kushubasho mararka qaar gaadhay in uu si gaar ah iskugu cumaamado madaxweynenimo, mararna uu qarxay dagaal sokeeye oo halis geliyey waddanka Kenya sannadkii 2007dii oo ay ku dhinteen dad ka badan 1000 qof kuna barakaceen dad ku dhow 1 milyan, taasoo ugu dambeyn lagu xaliyey awood qaybsi uu dhexdhexaadiyey xogayihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan. Waxaana markaa lagu heshiiyey Raila Odinga uu noqdo ra'iisul wasaaraha Kenya, arrintaas oo u baahatay in dastuurka dalkaasi la beddelo. Xilkaas ayaa noqday midkii ugu sarreeyey ee uu ka gaadhay Kenya. Qulqulatooyinkii doorashadaasi ka dhashay waxa ay keeneen in Kenya galdacwadeed looga furo maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ee ICC, laguna dacweeye siyaasiyiin muhiim ah oo reer Kenya ah oo ay ku jiraan madaxweynaha hadda talada Kenya haya William Ruto iyo madaxweynihii ka horreeyey Uhuru Kenyatta oo wakhtigaasi la kala safnaa labada dhinac. Raila Odinga waxaa lagu tilmaamay in uu ahaa nin adkaysi adag u leh guuldarrada, isaga oo guuldarrooyinkiisii oo dhan ku soo afmeeray kan ugu dambeeyey oo ahaa sannadkan oo uu u ordayay guddoomiyaha Midowda Afrika. Xilkaas oo aad loogu saadaaliyey maadaama uu yahay ruucadda Afrikaana ayaa waxaa kaga guulaystay Maxamuud Cali Yuusuf oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Arrintaa ayaa abuurtay faallooyin badan oo ku saabsan nasiibkiisa siyaasadeed, dibna u soo bandhigtay sooyaalkiisii guuldarrooyinka. Odinga waxa uu qabatimay guuldarrooyinka. Waxa uu ku guuldaraystay 5 iskuday oo uu ku doonayay inuu madaxweyne kaga noqdo Kenya, waxaanu ku soo afmeeray iskudaygii guddoomiyaha Midowda Afrika oo iyana uu ku guuldaraystay, waxaase uu astaan u noqday u adkaysiga guuldarrooyinka. Sidaas oo ay tahay, waxa uu Raila Odinga qayb laxaadle ka soo qaatay dimuqraadiyadda Kenya. Xilliyadii ay ugu tacadiga iyo caburinta badnayd Kenya ayaa uu is-hortaagay taliskii Daniel Arap Moi. Waxa uu ku mutaystay cadaadisyo badan oo iskugu jira xadhig iyo xabsi guri.
Laakiin kama uu daalin, ismana dhiibin. Intaasoo jeer ayay Kenya cagta saartay dhabaha dimuqraadiyadda iyo xukunka qaanuunka. Inkastoo isagu mar kasta kaga jiray siyaasadeeda dhanka halganka iyo mucaaridnimada, waxaa lagu tilmaami karaa waardiyihii dimuqraadiyadda Kenya ee isagu inta badan dibadda ka jooga awoodda, laakiin ilaalo xooggan u ahaa dimuqraadiyaddu in ay noolaato. Waxa uu ahaa hogaamiye burji u leh dhisidda isbahaysiyada siyaasadeed, isagoo mar walba xaqiijinaya kaalinta hogaaminta isbahaysiga. Waxaa kale oo uu burji u lahaa haysashada taageero bulsho oo aan liicin, oo had iyo jeer u arkayay inuu yahay ama ugu yeedhayay Baba Odinga oo ah hogaamiye mudan taageeradooda. Waxa uu sidoo kale awood u lahaa in aan mowqifkiisa aad loo saadaalin ama aan aad loo akhriyin. Haddana waxa uu ahaa nin aan qarsan mowqifyada la xidhiidha xaqsoorka bulsho, dimuqraadiyadda iyo siyaasadda furan. Waxa uu ahaa dabinkabood aan quusan oo ka dhigtay in uu tobannaan sannadood si firfircoon ugu jiro siyaasadda, isagoo oo noqday siyaasiga ugu caansan Kenya iyo wejiga mucaaridka ee aan isbedelin ee ka caansan uguna cimriga dheer siyaasadda xitaa madaxweynayaashii soo maray dalkaasi. Dhanka kale, waxa uu Odinga ahaa hogaamiye Afrikaan ah oo ay aad ugu weyneed aragtida Afrikanismka iyo midnimada qaaraddu, isagoo u ololeyn jiray isdhexgalka dalalka Afrika iyo xoojinta ururada qaaradeed sida Bulshada Bariga Afrika iyo xoojinta ganacsiga xorta ah ee qaaradda oo kaalin muuqata uu ku lahaa. Haddana waxa uu aaminsanaa xaqa ayakatashiga ee bulshooyinka Afrika sida Somaliland oo si gaar ah u taageersanaa madax bannaanideeda. Waxaana xasuus mudan halkudhigyadii iyo Somaliland qaabkii uu aqoonta durugsan ugu lahaa, hadday tahay shacbigeega iyo qadiyadda jiritaankeeda Somaliland. Waxyaabaha xusuusta lena waxaa ka mid ahaa xilli Raila Odinga uu ugu baaqay wadamada beesha caalamka, Ururka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaanu sheegay wakhtigaasi Raila Odinga in loo baahan yahay inay dunidu ay ku baraarugsanaato in aanay suuragal ahayn in mar dambe la isku keeno oo ay midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya, sidaasi awgeedna ay tahay in la aqoonsado Somaliland, isla markaana la ogaado in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba wadan oo kala madax bannaan. Raila Odinga ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay khudbaduu sanadkii 2020-ka uu ka jeediyey munaasabad loo qabtay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhacday magaalada Nairobi.
Your Excellency, President
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa sharaftaada iyo mudnaantaada, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale wasiirada ka socda isla Somaliland iyo sidoo kale martida sharafta leh, rag iyo dumarba.
Musa Bihi Abdi, ministers from Somaliland, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hamjambo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. We are delighted to receive our guests from the Horn of Africa, from Somaliland.
Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu martidayadan sharafta leh ee Somaliland ku soo dhoweyno Geeska Afrika. Run ahaantiina tani waa xaflad taariikhi ah, kana turjumaysa in markii ugu horraysay in madaxweyne waddan ka soo baxay aannu ku casuunno inuu soo booqdo waddankayaga.
This indeed is a historic occasion when for the first time a leader from that emerging country has been invited to come and visit our country.
Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow mar kale, mudane madaxweyne, kuna soo dhowow heerka ugu sarraysa ee aadanaha lagu soo dhoweeyo.
Welcome once again, Your Excellency, to the cradle of mankind.
Raila Odinga waxaa kale oo uu ka sheekeeyey wakhtigaasi taariikhda dheer ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Kenya oo uu sheegay.
Now, as it has already been said, that Kenya and Somaliland enjoy long historical relationship.
Sidaan horeba u sheegay, Kenya iyo Somaliland waxay leeyihiin xidhiidh taariikheed oo qoto dheer.
They were both British colonies.
Waxaannu wada ahayn laba dal oo Ingiriisku wada gumaysan jiray.
Remember, they used to be, Somaliland was divided.
Bal hadda xasuuso oo Soomaalida waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah British Somaliland iyo Italian Somaliland, iyo sidoo kale French Somaliland oo ahaa dhulkii ay degi jireen Ciisaha iyo Canfartu.
There was Italian Somaliland, the French Somaliland, the land of Afars and Issas, British Somaliland, yeah, and of course part of it was in Ethiopia and so on and so forth.
Dabadeedna waxaa timid xornimadii wakhtigaasi oo ay Somaliland la midowday qaybtii kale ee Soomaaliga ee Talyaanigu xukumayey, waxaanay samaysteen Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya.
Then independence came and British Somaliland united with Italian Somaliland to form the Federal Republic of Somalia.
Laakiin midowgaa ka hor waxaa jiray dad badan oo reer Somaliland ah oo noo iman jiray, kuwaasi oo wax ka iibsan jiray halkan oo markaa iyana Ingiriisku haystay.
So, but before that time, we had very many people from Somaliland coming to Kenya, bought by the British.
Ganacsigaas oo bilaabmay wakhtigii Lord Delamere uu yimid Geeska Afrika, waxaanay Kenya ku iman jireen wakhtigaasi reer Somaliland fardo.
It started when Lord Delamere came from the Horn on a horseback with Somalis, the people from Somaliland, into Kenya.
Haddii taa laga yimaadana, labadayaduba waxaanu maxmiyad u ahayn Ingiriiska wakhtigaasi oo uu Ingiriisku bilaabay inuu Soomaalida baro hubka iyo qoryaha iyo arrimo kaloo ay isku difaacaan.
Then after that, because they were both British colonies, and the British had introduced the Somalis to guns and so on, they recruited people from Somaliland.
Waxaa kale uu ka sheekeeyey xilligaasi Raila Odinga in shacabka Somaliland ay dhibaato u geysatay dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre, iyadoo diyaaradaha dowladdaasi ay duqeeyeen dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan wax ka soo arko dakharadii Siyaad Barre uu u geystay dalka.
Devastation that the country had gone through. A situation where you had a civil war
Maxaa yeelay waxaynu wada ognahay in diyaaradihii ka kacay madaarka Hargeysa ay dadka shacabka ah ku duqeeyeen isla magaaladii ay ka kaceen.
and the military jets take off, the MiGs from the airport, and come back to bomb the civilian population in the same city
Waxaynu taariikhda ku haynaa in bambooyin culus la dhaceen dadkii shacabka ahaa, meel kastana waxaa yaalla lafihii dadkaasi la xasuuqay.
with a heavy bomb. And you could still see the skeletons of the people who had been killed by those bombs which had been dropped there.
Runtii dadka reer Somaliland waxay leeyihiin taariikh murugo leh marka laga hadlayo dhinaca dagaalkaasi shacabka lagu xasuuqay.
So they have a very sad history. But be that as it may, Somaliland has emerged
Waxaa kaluu wakhtigaasi xusay Raila Odinga oo uu tilmaamay in uu dhowr jeer qadiyadda Somaliland kaga hadlay fagaarayaal caalamiya, sida xarunta daraasaadka caalamiga ee Chatham House-ka oo ku taalla magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaanu xusay in uu ka dalbaday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrikaba in ay aqoonsadaan Somaliland, oo uu ku tilmaamay inay tahay xaqiiqo aan la iska indhatiri karin.
to talk at international fora.
Waxaa jira xaflado caalami ah oo aan ka hadlay sida Qaramada Midoobay, aqalka Chatham House ee Ingiriiska.
I talked at the UN, and I talked at the Chatham House in London.
Waxaanan halkaa ka sheegay oo aanan qoomamaynaynin haddana sheegayaa inay Somaliland tahay dowlad xaqiiqo ah, laakiin uu adduunku ka gaabiyey kaalintiisii.
And I said, and I have no regrets, I will say it again, I said that Somaliland is a reality that the world has eluded.
Waxaanan adduunka u sheegayaa inay xaqiiqsadaan jiritaanka qarannimada Somaliland,
That the world has to come to the reality and agree that Somaliland will continue to survive and exist as a country, and that the sooner the United Nations recognize this, the better for everybody.
weliba inay si dhaqso ah Qaramada Midoobay u aqoonsato. Taasi cid kasta iyo dowlad kastaba way u fiican tahay. Weliba waa muhiim in qadiyadda Somaliland la geeyo oo loo jeediyo Ururka Midowda Afrika. Taana waan samayn doonaa anigu.
I know that this is not very complimentary and I will be accused of interfering with internal affairs of a sovereign country, but this is an issue which African Union need to address.
Dhankayga waan ballan qaadayaa. Waxaa hadda la joogaa wakhtigii runta loo sheegi lahaa Ururka Midowda Afrika, waana xaqdarro inay iska indhatiraan xaqiiqada taalla Somaliland.
African Union need to open a conversation about this issue of Somaliland, just like they've done with the issues of Sahara.
Mana habboona in hadda laga shaqeeyo in dib layskugu celiyo labadii Soomaaliyeed wakhtiga hadda la joogo, laakiin maanta waxaynu joognaa wakhtigii Somaliland loo aqoonsan lahaa dal gaar ah oo madax bannaan.
But this is what should happen here. But the AU need to wake up to the reality that it's not going to be possible again to bring these two countries together and recognize them as two separate countries.
Dhinaca kale, geerida Raila Odinga waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo ka tacsiyeeyey geerida. Waxaanu madaxweyne Cira ku tilmaamay saaxiib qaali ah oo ay weyday Somaliland. Waxa uu ahaa geesi mayal adag oo halbeeg u ahaa codka cadaaladda, dimuqraadiyadda iyo midnimada Afrika, ayuu ku sheegay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu geerida Raila Odinga ka tacsiyadeeyey dhammaan shucuub dowladaha qaaradda Afrika. Madaxweynaha Somaliland waxa uu geerida Odinga ku tilmaamay inuu ahaa siyaasi geesi ahaa, halgamaa iyo hogaamiye haldoor ah oo ka baxay qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika, isagoona ku suntanaa difaaca dimuqraadiyadda Afrika. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Raila Odinga ku sifeeyey saaxiib qaali ah oo ay weyday Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona xusay in Raila Odinga uu ahaa siyaasi aragti dheer leh, aqoon durugsanna u lahaa siyaasadda caalamka, islamarkaana si dhab ah u fahansanaa qadiyadda, himilada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo uu daa joogay hadda Raila Odinga, haddana geeridiisu waxay ahayd lama filaan, waxayna Kenya ku samaysay jawi baroordiiq iyo murugo ah. Siyaasad ahaanna waxa uu ka tegey fakaag weyn oo bannaan oo cid buuxin karta aan la saadaalin karin. Waxa uu ka tegey su'aal weyn oo ku saabsan mustaqbalka dimuqraadiyadda Kenya, sababtoo ah tan iyo markii ay qaadatay nidaamka furfurnaanta siyaasadda iyo xisbiyada badan iyo ka horba intii lala halgamayay keligii taliska, waxa uu Raila Odinga ahaa tiirdhexaad, mana ay baran dadka reer Kenya mucaaridnimo aanu ku suntanayn Raila Amolo Odinga.
Waxa uu soo dagaalamay muddo ka badan 40 sannadood oo aanu gaadhin marna hogaaminta Kenya, haddana uu kaalin xooggan ku lahaa wejiga uu leeyahay xukunka Kenya. Waxa uu la godgalay adkaysi tusaale ah, quustanimo muujinaysa kalfurnaan, saamayn iyo raad siyaasadeed oo aan tirmin iyo guuldarrooyin xidhiidhsan oo noloshiisa siyaasadeed la jaara.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.